Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Kulankiina wuxuu u dhacay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aniga oo ku hadlaya magaciina, magaca jaaliyadda aada iyo aada u qaaliga ah ee London ama dalka UK, United Kingdom, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa, u bogaadinaynaa wafdigeenna qaaliga ah ee inooga yimi dalkeennii qaaliga ahaa, oo aynu aada iyo aad runtii sidaanu ayaamahanba idinka dheeganaynay, aan rajaynayo in farxad weyn idin buuxisay, jeceshiina inaad maqashaan warkii u dambeeyey iyo xaaladda dalkeennii oo aad mar walba raadin jirteen.
Caawa booskaygaa jooga, marka habeenkan hadalka badan sheegi jira maa, caawa waa isgaabina. Marka annaga farxaday noo tahay inaan caawa idiin imaado. Runtii waxaan aaminsannahay, sidaan horuu sheegaba, annaga xukuumadda aan ka tirsannahay runtii dadaal fara badan ay samaysay, waxaa la taaban karaya in dalka ka qabatay. Waxaana aaminsannahay taageeradiina habeen maalin mar walba waa loo baahan yahay.
London iyo jaaliyaddeedu si gaar hay noogu calaamaysan yihiin, iyadoo jaaliyaadkoo dhan ay yihiin dad runtii aada iyo aad ahmiyad weyn noogu leh, ayaa London si gaara ay u firfircoonta. Oo ay ugu dhowdahay dadkooda iyo dalkooda ay ugu dhowdahay. Marka si gaara ayaan ugu faraxsannahay in aan runtii la kulanno jaaliyadda London ama jaaliyadda Ingiriiska guud ahaanba. Waana u mahad celinayaa odayaashii, dhallinyaradii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey, guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan leh. Burburka Soomaaliya ku habsaday meelo badan buu saameynayay, laakiin meelaha ugu xanuunka badan waa burburka siyaasadda iyo kan amniga iyo kan dhaqaalaha iyo kan adeega bulshada iyo marmarka qaarkood kan xuquuqda aadanaha. Intaas ayaa Soomaaliya burburkeedu u badnaa. Xagga siyaasadda, mar hore ayaa Soomaalidu inta fadhiisatay oo aada u sheekaysatay oo aada u dooday ayay waxay goosatay in Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo ku midaysan nidaam federaal ah. Waxaa lagu qoray dastuurka kumeel gaarka ah in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Waxaa kaloo loo baxshay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Marka xukuumaddaanu waxay amba qaaday waajibkii saaraa oo ah in nidaamka federaalka uusan noqon wax afka laga sheegee, wax dhab ahaan dalka uga jira inuu noqdo. Federaalku marka waa Soomaaliya midaysan oo intii markaas isu tagtaba ay gaar arrimahooda hoose, caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarintooda ay iyagu maamulanayaan. Xukuumadda waxaa ka go-an 2016-ka Soomaalidu inay isdoorato.
Aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wafdiga prime ministerka hogaaminayo loo soo dhoweeyey. Prime ministerka isaga oo runtii aad iyo aad ii qiimeynaya ayuu yiri ilaa laba erey ha yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, prime ministerka waa mahadsan yahay.
Cumar Sheekh Aadan, magaalada London.